Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo amniga ka qayb galay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Puntland oo sheegtay in loo diiday deeqihii waxbarashada ardayda wax ka barato deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen qaar ka mid ah guddiyada golaha aqalka sare. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay kulanka 20aad kalfadhiga shanaad, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee golaha u baaqdeen arrimo jiray oo guddoonka ku howlnaay xalinta, kuwaas oo hadda lagu guulaystay. Waxaan idinka raaligelinayaa labadii kulan ee baaqday, sababtuna waa inaan ku howlneen arrimo ka dhex jiray xildhibaanada. Waan xalinay waana ku guulaysanay. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waan idinkaga mahadcelinayaa dadaalkiina. Dalkan dowlad dhiskiisa iyo horumarkiisa qayb libaax leh oo muhiim ah ayaa kaga jirtiin, waana ku mahadsantihiin, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Ajadaha kulanka oo ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha guddiga garsoorka, ooqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka Xildhibaan Cali Xaaji Daahir waxa uu xildhibaanada la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo dood ka yeeshtay ajendaha ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada hindisa sharciyeedkan.
Waxaa jira dad badan oo runtii xabsiga aan ku jiri kari lahayn, oo haddii ay heli lahaayeen legal aidka heli lahaayeen ay lasii dayn lahaa, lasii dayn kari lahaa, oo wax micno lahayn ay ku xiran yihiin dadka qaarkiis, muddona ay ku jireen, oo ay ka mid tahay hadda maalinta dhow markii laga sheekeynayay qof dhan oo lasoo xiro xabsi muddo ku xidhnaa, xabsigiisii dhammaystay, oo damiin laga rabo ama wakiil laga sugaayo inuu sii daayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay caawinaysaa legal aidku, oo qofkii aan awood u lahayn inuu iska bixiyo. Wayna yar taha, waana la socotaanoo wax iska bixin karaaba iska yar hadda markii loo fiiriyo dadkeen, muxuu aha, shacabkeena Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Weliba hadda markii loo fiiriyo waxa ugu daran khawaarijta markii waddanka laga saaro, waxa ugu daran ay noqon doonto garsoorka, inkastoo hadda ay dhab jid fiican u haysto garsoorka oo si live ah aynu u daawanno waxyaabaha dhacaya. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa runtii sharcigan oo kale waa sharci muhiim u ah dalkeenna, muhiim u ah weeye. Wayna ku mahadsan yihiin wasaaraddii iyo guddidii ka soo shaqaysana, runtii waan uga mahad celinaynaa.
Looyaradu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa juvenile-ka, sida ilmaha aan qaangaarin ilaa wixii ka yar 18, iyo dadka waaweyn oo qaangaaray. Waa inay laba looyar oo different ah, kala nooca ay noqdaan. Waa in ay xabsiyo ayada waa iyagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada. Qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin. Qaybta dadka waaweyn waa inay iyaga u tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay iyaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan, maxay ahayd, ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn.
Sharcigan kaalmo sharciyeedku waa shuruucda aynu aadka iyo aadka ugu baahannahay, maadaama uu dalkeenna burbur ku dhacay oynu ka soo kabanayno iminka oynu ku jirno dowlad dhiska.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu u baahanahay uu ka mid yahay, se haddaad soo akhrideen kolley waa ladiin qaybiyey, taasoo ay tahay waddankeenna jariimooyin fara badan baa ka dhaca iyo dulmi fara badan, si ay dadka iyo bulshada waddanka iyo muwaadiniinta iyo dadka kale ajinabiga ee sida rasmigaaba u degan dalku ay u helaan cadaalad rasmiya oo hay'adaha maaragtay cadaaladda hortooda ay uga garnaqsadaan ayuu sharcigani dhiirigelinayaa run ahaantii. Markaa waynu ka boganaynaa, siyaasad kuma shuqul lahaa, qof kasta oo inaga mida ayuu saameynayaa oo nafaheennu ay ugu horeeyaan run ahaantii si ay cadaalad u helaan. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka inay si dhug leh u akhriyaan iyo fikrado wax ku oolna ay ku soo kordhiyaan. Guddiduna waxay diyaar u tahay inay diiwaangeliso aaraadiinna, haddii wax ku soo kordhinaysaan iyo haddaa wax ka beddelaysaan intaba diyaar baanu nahay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in dooda la xiriirto hindisa sharciyeedkan maanta lasoo gebagabeeyey laguna wareejiyo guddiga ku shaqada leh si oo ugu soo daro dooda iyo soo jeedimaha xildhibaanada, islamarkaana akhrinta saddexaad Golaha Shacabka dib loogu soo celiyo.
Xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ku wareejino guddigii maaragtay noo qaabilsanaa arrimaha cadaaladda iyo maaragtay awqaafta arrimaha diinta. Marka waxaan leeyahay, maadaama xildhibaano badan ay soo jeediyeen oo sida xildhibaanka ugu dambeeyey iyo waxyaalo badan maaragtay, inkastoo xildhibaanada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay, haddana maaragtay su'aalaad baa soo baxay, waafaqsanaanta sharci qofka ka hadlay, waxyaalo badan aa laga hadlay. Marka waxaan rabaa guddigaan ku wareejinaynaa guddiga looyarada la soo kaashada, idinkoo soo tafaatiray soo jeedimihii xildhibaanada tixgeliyey lagu soo celiya, idinkoo aada u mahadsan. Marka maanta fadhigaan isaasaa looga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay shirka amniga iyo isbeddelka cimilada oo looga hadlayay sida ay isugu xidhan yihiin arrimaha cimilada iyo amniga. Mudane Saalax ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay fahamka sida oo isbeddelka cimilada saameyn toosa ugu yeelanayo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, wuxuuna si gaar ah uga hadlay abaarta, daadadka iyo barakaca oo si joogta u saameeya bulshooyinka, taas oo sababayso in khilaafyo soo ifbaxaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xooggan ku bixinayso in la abuuro siyaasado waara oo wax ka qabto halista cimilada si loo ilaaliyo amniga dalka, isaga oo ku booriyay dhinacyada inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo iskaashi heer qaran iyo heer caalami si loo abuuro xalka mustaqbalka ee arrimaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay dadaalka hay'adaha caalamiga sida UNDP oo ka shaqeynayso sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo sidii amniga iyo deegaanka loogu xiri lahaa siyaasad cad oo midaysan.
Waxaan rabaa markaa inaan bal ku soo durko dhanka amniga. Bahda amnigu gacan intee leg bay ka geysan kartaa la dagaalanka isbeddelka cimilada? Waxaa masaal yar kuugu fulan qolyo maalin dhoweed intay iska rogooyin iyo buldowsarro qaateen geedo waaweyn Dayniile ka jaray. Waxaan u malaynayaa nimankaa waa la warsaday, sharcigana waa la hor keenay. Waxaa masaal kuugu filan qolyaha dhuxusha raba inay dhoofiyaan oo dalka xaalufiyaan, hay'ado sharci dejineed oo bilays leh oo maxkamado leh oo mataqaanaayey ayaa la rabaa inay ka qayb galaan. Bahda amnigu qayb lixaad leh waxay ka qaadan kartaa ka hortagga xaalufinta dhulka, waa kow. Waxay isu diyaarin kartaa xallinta iyo dejinta xaaladaha ka aloosma barakaca. Mar haddii la barakaco oo dadku ay soo barakacaan, amni darraa imanaysa oo ay magaalooyinka dushooda yimaadaan.
Waxay wax ka qaban karaan xallinta. Ma aha marka qorigu uu dhaco oo dadku ay dhintaan oo 40 qof la kala dilo. Beryahana dabajeexiyo baa la isku dilayaa, baroon iyo dhishiike, oo berigii hore maaha. Ma aha inay markaa usoo gurmadaan oo dhex galaane. Waxaa la rabaa sanad ka hor inay yidhaahdaan meesha bela ka soo salag leh, dadkii ay dhex galaan, la nabdiyo, reconciliation iyo howlaha laga galo. Wasaaradda cadaaladda, arrimaha gudaha, bahda amniga, biliisku way ka wada shaqayn karaan. Niman yahow, dhulkii Soomaaliyeed waxaa xaqiiqo ah maanta miyigii wax soo saarka lagu ogaa waa laga soo socdaa, waa laga yimi, magaalooyinkii baa la wada dul hoganaya. Soo saas maha gobol walba. Haddii aynaan dadka ku celinin meelihii ay wax ka soo saarayeen oo aan nolol loogu abuurin, magaalooyinkanna waxba kagama soo horreeyaan, oo warshado iyo waxay wax soo saarkii ku beddeshaan ma hayno. Marka waa halkaa halka la leeyahay, mar hadduu qofku barakaco oo uu magaalooyinka yimaado, waxaa ku xigta inuu safar qabadsiiyo oo Siiriya iyo isku qaado ilaa iyo xeebaha adduunkiina. Hadda rabitaan badanba uma qabo waxaan immigrantska la yidhaahdo, oo waad ogtihiin ragga hadda calanka u sida Yurub ilaa Maraykan ilaa meel walba. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo: migration waa security issue, displacement iyana waa arrin amni. Marka ama voluntary ama involuntary ahaw. Waxaa taa barbar socota political instability-ga ka dhalan karta. Qaran dhiska iyo peace building, abuuridda amniga ama hirgelinta, taabagelinta nabadda, isbeddelka cimiladu saameyn cad buu ku leeyahay. Al-Shabaab, khawaarij, nin raba inuu warlord sanad ka noqdo, odayga dagaal oogahay wuxuu helayaa boqolaal dhallinyaro ah oo geelii iyo adhigii intay ka baxeen magaalooyinka tuban, afar Cabdibile inuu soo iibiyo. Cabdibilaha waad soo iibinaysaa, magaaladaad keenaysaa, waa fuulayaan dhallinyaradu. Abundance of supply lines oo dhallinyarada lagu dagaalgeliyo ayaa jira. Waa halka marka aynu bahda amniga rabno inay fahmaan dhallinyarada wacyigelintooda, shaqa abuurka, ka hortaggu inuu ahmiyadiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha aqalka sare. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiyey kulanka lixaad ee guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa xubnaha guddiga waxay uga arrinsanayeen dib u qaabeynta iyo talabixinta doodii sanatarada aqalka sare ee yeesheen kulankii 12aad ee kalfadhiga shanaad ee ku saabsaneyd arrimaha matalaadda aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Timacadde oo tilmaamo ka siiyey xubnaha guddiga muhiimadda shaqadani loo igmaday ayaa ku booriyey in ay lafagur iyo qaabeyn ku soo sameeyeen doodii sanatarada ee la xiriirta xiriirka matalaadda aqalka sare ee dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini-aadinimada, warfaafinta iyo dhaqanka aqalka sare oo gudanayo waajibaadkiisa oo uu xil saaran yahay ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee kalfadhiga shanaad. Kulanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Senatar Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, ayaa xubnaha guddiga waxay aqrin iyo dulmar guud ku sameeyeen hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, iyaga oo kaashanayo sharciyaqaanada golaha. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa naga inta.